Dadka waxaan halkan uga sheegayaa Snapkay ku jira, marka laydin idhaahdo waddan aad ka imanaysaan ee laydinku yidhaahdo alaabbaa laydiin dhiibayaa, dad iyo Ilaahay foojignaada. Ninbaa alaab iisoo dhiibanaya reer Bristol oo Bristol jooga oo igu yidhi beer kabaa iisoo qaad, laba beeroo kabaa walaal iisoo qaad, oo i baryey oo i baryey oo i baryey. Waxaa laysoo dhiibay laba kabood oo lagu guray waxaa le wixii jaad magaalada. Waa kaa jaadkii magaalada joogo dhan ayaa kabihii laygu soo guray. Dhexdii baa laga saaray, ma arkaysaan? Gundhis baa lagu wareejiyey. Waa nin xuna abiwaso reer Bristol oo reer Gadiida baa layidho Bristol jooga. I will fucking find you, motherfucker. Yo aad doonaysa ina lay xidho, anaa detailskaaga bartaa ka sheegay. Dhiladii ku dhashay was. Maanta dhan buu lahaa kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad. Waa anigii adiga ku dheh aan ku imaado. Faleeg kab kastaaba siday u buuxdo, eegsay u buuxdo, eegsay u buuxaan. Wakaa is ilaaliya dadka alaabta idiin dhiibaya. Kariim hadday idiin dhiibaan ha ka soo qaadina. Cashar ha idiin noqoto, cashar, cashar. Wuxuu igu yidhi naa kabaha ayaan la kala furfurin. Bal kaba waa disable, yaa xidha? Clarks baa ku yaalla waddanka, yaa xidha? Waxaan dadka muxuu haystaa? Ma inay stupid yihiin? Fak baan ka siiyey, fucking ka uraya kabiis.
Asalaamu calaykum. Maanta xaggan waxaan ka sheegayaa wax mucjiso laygu dhacay. Airportkan joogo, waan dhoofayay. Time maan helin aan ku macneeyo inaan aanu ilmaadeer inaan nahay moodayay oo friend, family friend xitaa naho, walaalkii la saaxiib ah oo har iyo habeen qof wanaagsan oo Snapka igu jiray ah ayaa igu dhashay, "Walaalo, goormaad imanaysaa?" Waan u sheegay maalintii wiilkaygiyo 12-ka Sebtembar baan imanayaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Alaabbaad ii soo qaadaysaa walaal." Afartaa cishuu ii meermeerinayay oon kula, "Walaal, shandadayda waan xidhxidhanayaaye, macnaha alaabta miyaan ka imaadaa?" Inankaas maalin kasta wuxuu igu lahaa, "Walaal, berri baa lagu keenayaa." Inankii baa Wajaale ku maqan, haddana Berberuu tegay, haddana caynkan waa kabo, kaba iisoo qaad buu igu lahaa. Haye baan ku idhi. Maanta markaan baxayay baan ku walaal, kabahaaga waan ka imanayaa because dee timeba ma jiro, alaabna ima soo wadid. Wuxuu ku dhahay, "Walaal, maan ogeyn inaan reer Gadiida oo reer Bristola ayaa iskale kabaha." Waxaan ku idhi, laba mid soo gal: ninka reer Gadiida, reer Bristola inaan sheegto magaciisa saddexan ee meesha laga heliyo, caddayntiisana aad adigu hayso, iyo inaan adiga ku qabsado. Ma reer Gadiid baa jira? Ma inaan reer Bristola jira? Kaalax kaalax dhalay isaguu ahaa. Inankaana idiin sheegaya, sawirkiisana idiin soo dhigaya, messagediisina idiin soo sawiraya. Waxaa idhahdaa Axmed Cabdulqaadir, waa Cabdula Sacad, waa reer Cardiff, waa in adeerkay macalaabankuya garac garac dhalay baad. Hooyadii iyo walaalihiiba shalay Hargeysa ka yimiday. Yaa wiigii hore ayay Hargeysa ka yimaadeen. Aniga haddaad cadaawadii qabta, Axmedow, iisoo badheedh in adeer. Nacas nacas dhalay baa ti, aniga iisoo badheedh. Hooyada iyo walaashaabaad usoo dhiiban lahay jaadkaad ku mirqaamaysay doonayso iimaanka lagaa qaaday aabbahaa wase inaad aniga xidhaad doonayso igu baktiyaa nasiibsasa maaha. Hooyada maxaad ugu dhiiban weyday? Walaasha maxaad ugu dhiiban weyday? Hablihiina maxaad ugu dhiiban weyday? Aabbahaabaa soo baxaya ambaba yimi, maxaad ugu dhiiban weyday? Ta aniga imaad shirqoolaynin, way kula go'day, way kula go'day. Aniga waxba hay baryin, waxba hay baryin. Nink alaabtaadina CID-ga booliiska Hargeysa haysa, booliiska CID gaan u dhiibay. Bitch baa tahay, nacasyow. Markaa bili aadanow, cid laha aaminina. Alaab waxaan qof bili aadanow siday bartii baan ku daadiyay bartii. Amba kariim iisoo dhiibo, amba nacnac qori iisoo dhiibo, amba beer kabaayo kale iisoo dhiibo, shay kama sido, shay kama sido. Hargeysaan alaabtii bili aadanka o dhan kaga imiday, soomad garan. Anigana Ilaahay baa ila jiray. I was so innocent, daacad baan ahaa, soomaad garanin. Qofna kamaan sheegsanin wuxuu iisoo dhiibayo, laakiin waxaan waxaasoo dhan idinku sheegay, number one, fadeexadaad ila doonaysay, ceebtaad ila doonaysay iyo fadeexadaad la wareegaysay anaa ku kashifaya. Beri baad qof kale ku samaynaysa. Haddaan maanta idhahdo waa in adeerkay, waa nin Cabdilla Sacaadahay, yaa ilaafta kuu garaacdo, kuma garaacanayo. Halkaasaan kaa sheegay, sawirkaaguna halkanuu ku xigaa, messageyada iisoo dirtayna xaggan aan dhigayaa. Bini aadanku ha ku ogaado. Hooyadaabaad xidhileed, walaashaabaad xidhileed, aniga doonsasa inaad xidho, no way. Markaa walaalayaal iga dambeeyow, qof bili aadana ha aamini. Qof bili aadana shandadaada waxaad adigu hubto oo kuu xalaalo shilinkaaga kasoo baxsatood ogtay meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku dambaynayo ayaan idinkula talinaya. Alaabtiina qaata, qofulna weliba ku dhajiya, qoful la'aana haba ku bixina. Balaayada maanta dhacday waydun arkaysaan, waydun arkaysaan. Cid idinka sheekaynaysaa ma jirto.
Kowdhe, kii xumaaya ii keenayna saad buu lahaa, saad nambar buu lahaa, kaasaan ka jaraya. Axmedow, kaas maanta halkuu galaad ka sheekaynaysaa. Cid kasta waan aqaana, Hargeysa wada links baan ku leeyahay. CID dan markiiba ula hadlay, jaadkii iyo lambarkii saadkii layga soo garaacay iyo kabihiiba xafiiska CID da yaalaan ee Hargeysa, iyagaana la dhiilgaraynaya, waa la soo helayaa lambarkiisiiyo saadlana halkaa idiin soo saaraya.
Waxa kale waxaa igaga daran inankaasi Snapka igala hadlayay. Markuu noqday inuu connectionka isku xidho oo aan alaabtiisii soo qaado, walaashii oo ka timiday Hargeysa oo ayaan dhaweyto timiday ayuu lambarka WhatsAppka ku lahayd ee lambarkii Hargeysa Somaliland ahaa ayuu igala soo xidhiidhay. Markaasuu yidhi, "Lambarkani haa waa lambar Somaliland oo walaashay sidato," ayuu igu yidhi. Markaasaan yaabay, "Waar walaal Axmedo, Hargeysana ma joogtide, lambarkan iga soo garaacday WhatsAppkan Somaliland waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Haa, walaashay baa telefoonkayga Hargeysa la tagtayoo maxay haydayeen aan ka isticmaalaya lambarkayga telefoonkayga." Markay soo celisay, aniga caruur buu haystay inaan istubid ahay oon dhaam ahay. Anigu waan qoslaa oo waan sheekeeya oo waan xaraabeeyaa, laakiin walaal, caqligaygu kaaga wuu ka badan yahay. Dee nacsow, wuu ka badan yahay. Dil iyo dilligu dhalay, xaaraanta lagu dhalay, in lagu xidhin lay xidhaa doonaysa, adaa xidhmi doona, samaad garanin. Markaa waxaad qoto dheer, qoto dheerood ka soo shaqaysay baa kula go'ay.